بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع هديه إلى يوم الدين. الحديث الثاني مروي عن أبي أيوب، أبو أيوب laga wariyay الأنصاري رضي الله عنه، وصحابي جليلة. قال wuxuu yidhi: قال رسول الله، rasuulka Ilaahay baa yidhi: إذا أتيتم، halkaasoo maaha, إذا أتيتم haddaad imaataan, الغائط meesha xaajada lagu gudanhayo, محل الغائط ama المكان المطمئن, فلا تستقبلوا القبلة, qiblada ha la qaabilina, ha ku aadina, بغائط gaa'id saxaraha qiblada ha kula aadina, walaa bowl kaadi ha kula aadina, walaa tastadbiruuha qibladiina ha u dubur jeedinina, walaakin shariquu bariyaysta, aw qaribuu galbeedaysta. Qaala Abu Ayuub wuxuu yidhi: faqadimna shaama, ardu Shaam baan soo galnoon imaannay, fawajadnaa waxaan helnay maraaxiida musqulo qad buniyad la dhisay naxwa alkacbati jihata alkacba, kacbada jihadeeda iyo ku-aadkeeda loo dhisay. Fananxarifu markaasaan weecanaynay canhaa can ilkacbati baan markaan mirxaadkii asaga aha fadhinno yaan ka weecanayn, iska dalbaynaa, wanastakfiru llaha tacaala, Ilaahayna dhaafid ayaan weydiisanaynay. Nabigaa yidhi sala Allahu calayhi wasalam, xadiidkan isaga Abu Ayuub baa laga warinayaaye, Bukhaari Muslim baana wadarinaya sida macruufka ah. Haddaad meeshii xaajada lagu gudanaya aad tagtaan, alghaa'id ay maxal alghaa'id, maxalla qadaa'i alxaaja laga wada, halka haddaad tagtaan, ama meel bannaan ha ahaato ama meel dhismo iyo saatir dhexdii ah ha ahaato ama maxal mucada ha ahaato. Hadda xadiidku waa caam, caam wey. Hadda xadiidku meeshaad joogtaan jooga, maxal alghaa'id oo dhan, falaa tastaqbilu alqiblata bighaa'itin walaa bowl. Xaajada markaad gudanaysaan, noocay xaajada ahaataba ha ahaatee, qiblada ha ku aadina, qiblada xaggeeda ha u joodsanina, hana u dubur joodinoo qiblada xagga dambe ha u joodinina. Walaakiin waxaad samaysaan markaad xaajada gudanaysaan, shariquu xaggaa bariga u joodsada, aw qaribuu xaggaa bariga u joodsada, aw qaribuu xagga galbeedka. Markuu nabigu sidaa leeyahay, waa Madiine iyo dadka ku-aadkeeda degan wey, jihada ayada dadka degan oo kacbadu ay u jirto xagga waqooyiga ama xagga koonfurta ay kacbadu ka jirto wey. Laakiin ninkii kacbaduba sharqiga ka jirtay see la dhihi? Ninkii kacbaduba ardulqarbi ka jirtay see la dhihi? Marka kacbadaas umaa tixgelin leh. Sharqigu qaribu markuu leeyahay jihadii nabiga markuu u joogay yuu dadka ka tilmaamaya. Ka weecda qiblada, dhanka kale yani u joodsada. Marka xadiidku waa nahyi, nahyiguna taxriim buu keenaya. Laadii nahyadeeda taxriimka keenaya xadiidku soo arooray. Istidbaaru lqibla, kacbada in loo duburjoodiyo ama lala qaabilo waqtiga qadaa'ulxaaja la gudanayo, noocu ahaanba ha ahaado xaajadu, meesha la joogi noocay ahaan ha ahaato, inuu manhubi canhu yahay oo la iska reebay ayuu xadiidkan asaga ah faa'iideynaya. Culummaduna masaladan iyada ilaa afar madhabood ay ugu kala jabeen, isu khilaafeen. Qaar waxay dhaheen istidbaaru alqibla aw istiqbaaluha waa muxaram fi jamiici alaxwaal wa fi jamiici alamkina. Xadiidkan cumuumkiisay la fadhiisteen, mar ay bannaan tahayba ma laha. Qolana bilcagsi bay qabteenoo waxay dhaheen istiqbaalu alqibla aw ilkacba aw istidbaaruha waa mubaax, mar kastaba meel kastoo la jooga waa mubaax, maray xaaraam tahayba ma laha. Oo xadiidkan waa mansuukh bay dhaheen. Xadiid nabiga sala Allahu calayhi wasalam hadda noo soo aroori doona annaga laftirka annaga oo dhacay nabiga intuusan geeriyoonin wax yar waqti ka horrayso, xadiidka asaga ah ayaa caddaynhayo nabiga qiblada u dubur joodiyey sala Allahu calayhi wasalam inuu xadiidkan soconayno mansuukh u yahay. Xadiidkaasaana dambeeyey taariikh ahaan. Xadiidkan waa mansuukh oo mar kastaba istiqbaalu alqibla wa istidbaaruha waa mubaax bay culamada qaar dhaheen. Laakiin culamada waxaa lagu cilaynayaa labada xadiid ayagoo wajhuljamci kale uu suuroobayo.
In la kulmiyaba waxay suuroobayso, laa yusaaru ila naskh, naskh la aadi maayo. Qaacidada usuuliyada saas leh. Haddii labada xadiis la jamcin karaba, la isu keeni karaba, naskhu waa tactiilu axadihima way mogta, mid in daaqada laga tuuro wey, waa mansuuq, wax jira maaha inaad tidhaahdo. Adoo labadii xadiidba wada shaqaysiin kara inaad mid daaqada ka bixiso sax ma ah. Madhabka saddexaad wuxuu leeyahay istiqbaalka iyo istidbaarku kala saaraya, madhab alxanafiya ama qowl min aqwaali almadhab alxanafi. Markii fi muqaaranka la joogo ama qur-aanka la sharxayo tafsiirka ama axaadiidta la joogo, madaahibta waa laga hadhadlaa. Madhab ilaahiya saas qabtaa, saa qabtaa la dhahaa. Dadan madhabtii aqoon u lahayn badan baa ka hadla. Marka mar kasta waa la gabay dhacaa, mar kasta in la gabay dhacaa waxaan ku garanayaa markaad fi muqaaranka joogto ama kutubta axaadiidta sharxdo ama tafaasiirta sharxdo, ee ragga aan shaaficiyada ahayn, shaaficiyada waxay u nisbaynayaan aqwaal daciifoon madhabka muctamad ba ku ahayn, yaab baa ku dilahay waxay shaaficiyadu tiirinayaan, saa shaaficiyada qabtay ku leeyihin, war annaga ka warqabnay u kaadiya ma qabaan. Marka kolley ama waa qowl fi lmadhab alxanafi ama waa muctamadba, oo kacbada in loo duburjoodiyo way iska bannaan tahay, laakiin istiqbaalkeedaan bannaanayn in la kala qaado saas oo kale. Laakiin madhabka jamaahiir culamaa ay ku tageen, almaalikiya, ashaaficiya, alxanaabila, waxaa weeye in la kala qaado bunyaanka iyo saxraha, meesha bannaan ee dibadda ee qofku uu faydan yahay, ee meesha dhismaha ah ama saatir uu ku dhex jiro, kayn iyo geedu ku dhex jiraa, astur uu samaysto ku dhex jiraa, xataa neef geelo fadhiya hadduu isku dadba xataa u dhowaado, shuruud baa la xidhaa, fiqiga lagu faafaya masaladane. Meeshaan asturan ama maxalka mucadka ah ee loo darbayba oo musqushi ahoo loo dhisayba markii lagu jiro iyo markii meel bannaan la joogo waa la kala qaadaya. Haddii qofku meel bannaan u joogo, istiqbaalkii istidbaarkii kacbadii loo dibjooday xaraam. Xadiidkana u hadlay, xadiidkana u hadlay, cumuumkiisu markaa ku dhacaya. Laakiin haddii meel saatira ama maxal mucada ama bunyaan lagu dhex jiro, ma istiqbaalka istidbaar labadaba way bannaanaanayaan. Xadiidka soo socda, nabiga sala allahu calayhi wasalam markuu sidaas samaynayay, istidbaar qibla uu samaynayay, masquul buu ku jiray, xadiidkaasaa u hadlay. Marka saxaabigu wuxuu leeyahay Abu Ayuub: faqadimna shaama, ardu Shaam baan imaanay zaman dambe, waxaan Shaam ku aragnay musqulo kacbada loo joodiyey, gaaladii hore u joodisay, welina waa baaqi, hode waa dhismo dhagaxo, waa taqaanaa, waa baaqi, adana islaam baa qabtay, waa ardo islaam. Markaasaan musqushii si aan nahyi baan haysta, musqushiina waa u baahano inaan isticmaalo waan u baahanna. Markaasaan samaynayna musqushii intaan ku fadhiisanay dhankii u joodiyaan iska weecinayna, iska weecinayna. Iska weecintu marka ma xoog badnaanayso, musqusha inaad yar la jihaysnaato waad ku qasbanta, laakiin noocu ma waa ansyaa dembiga aan galnayna Ilaahay baan dembi dhaaf yaan ka weydiisanayna. Marka waaba kaan yidhi maxalku mucad hadduu yahay ama bunyaan hadduu yahay ama saatir hadduu yahay way bannaan tahay. Saxaabigu wuxuu daldalahaya waa maxay? Saxaabigu wuxuu ka mid ahaa culamada qabta wejka caamka ee ah marnaba inay bannaaneen, xataa musquul ku jir, bunyaan ku jir, saatir ku dhex jir, istiqbaalka istidbaarka ma bannaano. Ragga qabuu ka mid ahaa asagu. Raggaana waan xalino, waxaan yidhi xadiidkan xadiid baa khasisay oo ka soo reebay meelaha asturan ama meelaha mucadka ee musqulaha, waan u gaari doonaa insha Allahu tacaala. Isagu marka xadiidkaas inuusan arag baaba dhici karta, ama cumuumkaba uu la fadhiyo xadiidkaas uusan ku camalfalaynin baa dhici karta. Marka inxiraaf baan samaynaynay, istikfaar baana ka samaynaynay oo Ilaahay uu noo dhaaf baan dhehaynay waxaan galnay. Qaala alxaafid almualif, xaafidkii mualifka ay kitaabkan dejiyey wuxuu yidhi: alghaa'itu almawdicu, booska wey. Tafaasiirta asagaa iska leh, tafsiirka shalay aan soo maraynay iyo oo alkhubuth walkhabaa'ith kaga hadlaayey, iyo tafsiirkii ka horreeyey oo attawru yani maaragtay shibhu inaa'un shibhu tasti uu lahaa, iyo tafaasiir wix tafsiir xadiidka tafsiirkiisa noo soo socdo oo matni ku yaalloo dhanba xaafidka mualifka ah ee matniga lahaabaa iska leh. Wuxuu leeyahay: alghaa'itu almawdicu, booska weeye, almudma'inu, degane xasiloon, min alardi xaalu ka mid yahay, meesha aan dabeeldhagu ahayn. Meesha dabeeldhagu haddaysan ahayn maxay tahay? Waa meel kayn ahoo asturan oo shimiq ah weeyaan, ama waa meel god ahoo hoos loogu dhaadhacahayo oo godnimadaas ku asturan, saasuu asalku ahaan jiray. Kaanuu waxay ahaayeen dadkii hore yantaabuunahu, meeshan iyada kuwa u qasdo, lilxaajati, inay ku soo dangutaan kuwa ula qasday ahaayeen. Intiyaabku waxaa weeye inaad u qasado weliba aad ku noqnoqoto markastay xaaje leeyihiin, meeshaasay aan dabeeldhagu ahayn, nijaasada ku halaynayn yay la geli jireen. Fakanow bihi, waxay uga kinaayoodeen mowdic asagahay qaa'id ahaa.
Can nafsi alxadai, wixii soo baxay qudhigiisa ay uga kinaayoodeen. Oo alghaa'id markii makaanka munkhafidka ah ee aan dabeeldhowga ahayn ee godaalka ahee hoos lagu ama la gelayo markii loo istaa xaqiiqa curfiyu ahaaday. Xaqiiqa wuxuu ahaa xaqiiqa caadi ah yaa loo isticmaalaya, laakiin hadda wuxuu noqday xaqiiqa curfiya, xaqiiqa curfiya noqday. Marka qaa'idkii waa laga soo raray meeshii uu ku magacownaa Carabta u dejisay, waxaa loo bixiyey nafs alxadath, qofka wixii ka imaanaya. Weliba midkaan kaadida ahayn haddana loo sii dejiyey. Karaahiyatan wuxuu la nacayo lidikrihi asaga in lasoo qaa'idkii in lasoo cadiiradii saxarada in lasoo magac qaado wuxuu la nacay. Bikhaas ismihi magaciisa u gaarka ahaa in lagu soo magacaabado wuxuu laga baqayo yaa meeshii lala gelahayay magaceedii baa la saaray, isaga magaciisa foolxun baa laga cararay. Walmaraaxiidu fawajadnaa maraaxiida buu yidhi mogta. Maraaxiishu jamcu mirxaad wey, wahuwa mirxaadkuna almuqtasal, meesha lagu maydho weeye, meesha lagu maydho. Wahuwa aydan noqode kinaayatun, kinaayu ka yahay can mowdici takhali, meesha lagu dankutee lagu khaali noqdo ee duurka abaa lagaga kinaayoodo. Asalku mirxaadku wuxuu ahaadi jiray meesha lagu maydho, magacii meeshii lagu maydhanaya waa laga rarayo, haddana meesha xaajada lagu guto musqusha ah yaa dib looga isticmaalay. Magacyo badan bay u yaqaanaan marka, xamaam way dhahaan, mirxaadna way dhahaan, kaniifna way dhahaan, dowlatulmiyahna way dhahaan. Magacyahaasoo fara badan bay u isticmaalaan meeshan annagu aan dhahno musqusha ama suuliga aan dhahno. Marka waxyaabaha marka xadiidka laga qaadanaya waxaa ka mid ah nabigu siduu ummaddiisa ugu caddaynhayay tacliimta. Ninka caalimka ah hadduu og yahay masale qarsoon waxay dadkuba weydiisaneen inuu ku bilaabi karo u sheegiddii iyo bariddii inuu ku bilaabi karo. Qofka caalimka inay fiican tahay meelaha loo baahan yahay ee aqoontooda la rabo inuu baraarujiyo, xadiidka laga qaadanaya. Waxyaabaha mustaqdaraadka ah oo magacooda uu foolxun yahay in magaca loo bedelo, magaca suran oo keenaaya loo isticmaalo, xadiidku wuu sheegayaa. Wuxuu kaloo xadiidku sheegaya oo caddaynaya qiblada iyo jihadeedu mucadam inay yihiin, wax la weyneeyo, muslimiintu ay ixtiraamaan oo axkaan u gaar ah lagaga hadlay. الحديث الثالث مروي عن عبد الله بن عمر بن الخطاب. عبد الله بلغ وري ابن عمر ابن الخطاب رضي الله عنهما، أبيه أسقب الله كرر النهضة. قال رقيت وان فولي يوما مالين على بيت حفصة، حفصة بنت عمر gurigeedii yaan maalin fuulay. Fara'aytu nabiya baan arkay sala allahu calayhi wasalam yaqdi xaalu gudanayo xaajatahu, dantiisa uu gudanayo, mustaqbila shaami, Shaam xaalu yahay ku sii jooda oo ku aadan, mustadbira alkacba, kacbadiina u dubur joodiyey. Waaga xadiidkan sheegay Cabdullahi ibn Cumar baa laga warinaya radi allahu canhuma. Maalin baan fuulay buu ihi beyt Xafsa, waa walaashi nabiga zawjadiisii weeye radia allahu canha. Walaashii Xafsa dan buu ka yeeshay guriga xaggiisa sare oo dalcadda sare guriga sadxiga saqafka sare gurigu dan ka yeeshay, dan danihiisa ka mid. Axaadiida bacdigeed bacdayso dan buu ka lahaa meesha markuu fuulay, iskama fuulin. Markuu fuulay waxaa ishiisa ku dhacday markuu meel kore fuulo musqusha madaxa afka bannaan ninkii ku jira waa la arkaya moogta, ishaa kaga dhacday. Marka nabiga sala allahu calayhi wasalam yaa isha kaga dhacday oo xaajadiisa gudanhaya oo kacbadii u duurjoodiyey, Shaamna kusii ku aadan yaa isha kaga dhacday. Qasad ma ahayn inuu nabiga xaalada uu ku jiro u daalacdo oo u fiiriyo, qasad ma ishaa kaga dhacay. Isla markiina wuu sarfiyey ishii oo wuu weeciyey. Qofkana ishu Ilaahay baa u sameeyey inay wax aragtee, meesha can laa qasd isagoon u qasdaynin meesha aan bannaanayn isha markay kaga dhacdo markiiba hadduu ka weeciyo ma loo qorayo midda hore, kuna dambaabi maayo. Wamaca daalika iltifaatadii ayada ahayd eenu u qasdina nabiga ku dhacday xukun buu ka keenay. Xukunku waa maxay? Nabigu sidan u xaaji gudanaya ka buuri kacbadii u duurjoodiyey. Marka meeshu hadday maxal mucada oo loogu talagalayba ama meel asturan hadday tahay oo qofku ku dhow yahay, qofkiina asturayso, inuu istidbaarkana istiqbaalkii waa isku xugune, in kastay kala foolxun yihiin waa isku xugune, istiqbaalkiina istidbaarkii baa loo qiyaastay, labadaba inay bannaan yihiin ee xadiidkan marka laga qaatay oo cumuumkii hore tana laga khasisay. Meeshu meel asturan hadday tahay ama meel loo darbay oo musqulaba hadday tahay, kacbadii waa loo dubur joodin waana la qaabili marka iyada. Marka xadiidka midaan hadda sheegayna waa laga qaatay xukunkan hadda sheegaynay. Waxaa kaloo laga qaatay inay xaaji gudashada magac maldahan loo isticmaalo, la dhihin saas iyo saasuu Samaynhayay qofku wuxuu arkay inuu ka warramo, in lagu daydo ama xugun laga qaato haddii uu rabo, xadiidka waa laga qaadanaya. Alxadiiث الرaabic, xadiidka afaraynaya, marwiyin can Anas bni Malik baa laga wariyey radi allahu canhu. Qaala Anas wuxuu yidhi: kaana rasuulu llah, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa, sala allahu calayhi wasalam, yadkhulu lkhalaa'a, musqusha ku galuu ahaa. Fa axmilu, waan xumbaa, waan qaadaya, yadkhulu ku gala, alkhalaa makaana takhali baa laga wadaa. Khalaa hadda musqushana waa la dhahaa iyago makaana takhali, meeshii lagu soo xaadagonahayey ee ifka iyo meesha kore duurka ahayd ayuu nebigu gelayey. Fa axmilu, waan qaadahayay, ana aniga iyo waqulaamun wiil, wiilkoo naxwi anoo kale ah, idaawatan baan qaadaynay, weel biyo ku jiraan, idaawadoo min maa, biyo ka ahaatay, wa canazatan takina waan qaadaynay. Fayastanjii bilmaa, biyuhuu ku istinjoonaya nebigu sal allahu alayh wasalam, biyuhuu ku istinjoonay. Marka Anas ibnu Maalik baa laga wariyay radi allahu canhu, khaadimkii rasuulka. Nabiga sala allahu calayhi wasalam khaluhu gelayay. Marka inuu meel duura uu nabigu aadahayay yaad fahmaysaa. Marka ayada oo meeshu hadda ka warramahayo, mar ama waxaa weeye la joogay duulan iyo waxa lagu jiray, ama Madiine intay magaaloobinoo xagga ifka sare loo bixi jiray ay arrintu ahayd. Marka markuu halkaa kusoo xaajo gudanhayo, aniga wiil kaloo nabiga khaadimiin u ah ayaa waxaan qaadaynay buu yidhi idaawa, idaawaan qaadaynay. Idaawada waxaa weeye waa weel yar oo idiina oo biyaha ku shubi jireen, macnaa harag la magdiyey uu ka samaysan yahay, sida sifraarkii weynaa oo kale, laakiin wuu yar yahoo kan waxyaabaha yaryarka ah, weysada iyo istinjada iyo waxaasaa loogu talagalay. Idaaway dhahaan Carabtu, annagu magac gaara uma naqaano. Waan weel qulucdii iyo weysadii oo kale ah. Weelkaas biyaha ay ku jiraan, biyuhu nabigu kusoo taxaaro qaadan lahaa ayaan u qaadaynay. Canazana waan qaadaynay. Canazada waxaa weeye waa ul dhuuban oo dheer oo xagga hoose taki ku leh. Marka nabigu bahashan u qaadanaya, weysada wuxuu u qaadanaya markuu istinjoodo bacdeed in lagu soo weystuu rabaa. Canazadan wuxuu u qaadanaya da'bigiisaaba ah, hadduu tahaaro qaato salaad buu tukan jiray, markuu salaada tukado tagtay in loo suuro oo sutro uu ka dhigto yaa loogu wada takeda. Waana hubba haddee oo wixii ku soo weero cadow Ilahay waa isaga celin. Qofka mu'minka inuu hub la'aan socdo maaha, ulba ha qaatee. Marka biyihii buu nabigu ku istinjoon jiray, biyihii buu nabigu ku istinjoon jiray sala allahu alayhi wasalam. Marka ninka faadilka ahlufadliga ah inuu dad khaadimiin oo u adeego uu samaysan karo wuxuu xadiidku daliil u yahay, hadday ayagu diyaar yihiin oo ay ogol yihiin oo raalli ka yihiin, ay jujuubnayn. Ma garanaysa xadiidku kaa tusaya? Wuxuu tusaya xadiidku qofka inuu biyo keliya ku istinjoon karo isagoona ka horraysiinin dhagax inuu ku istinjoodo. Waa sax, wax fiican wey. Hadday isqabtaan inaad dhagaxa base ku istinjooto, inaad biyaha base ku istinjootana, biyaha fadli badan. Maxaa yeelay nijaasada aathaarteedii iyo caynteedii labaduba biyuhu way zuuliyaan, laakiin dhagaxu wuxuu zuuliyaa nijaasada caynteedii, aathaara nijaasa ma zuuliyo. Sida u fadli badanna waa in la jamciyo, horta horena aad isticmaasho wixii meesha nijaasada ka goynhayay, marka dambena aad istinjootood ood biyo ku istinjooto, sida sii fadli badan sidaa iyaga. Qaala almusanifu alxaafid wuxuu yidhi: alcanazatu alxarbatu wey, midan takida ah, usha takida dhuuban leh, midan hadda khutabada loo dhigo soomada arag, horay waran kuma leh, gadaal bay taki dhuuban oo wixii lagu mudo mudaysi iyo dhulka iyo wixii la mid ayay ku yidhahdeen, xarbay dhahaan Carabta, xarbadaas wey. Saasuu yidhi raximah allahu tacaala. Xadiidka waxaa laga qaadanaya waxaa ka mid ah midaan hadda sheegaynay oo ah dadka saalixiinta in loo khaadimi karo, xaajada markii la gudanaya in dadka laga fogaado inay sunnata. Laakiin fuqahadu dhihi jireen waxaa fiican qofku haddii meel bannaan uu ku xaajo gudanayo oo uusan musqul iyo waxaa gelaynin inuu fogaado. Waxaa la rabaa inaan bartiisa la arag, ninka fiiriyo inuu ka qarsoomaa la rabaa. Waxa ka soo baxaya sawdkiisana aan la maqan, shiirtiisana aan la urinin, qadar intaa dhan inuu la fogaada la rabaa. Marka qadaa ulxaaja waa lala fogaanaya, xadiidka laga qaadanaya. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadanaya biyo keliya in lagu soo istinjoon karo oo midaan hadda ka warramaynay. Alxadiidu alkhaamisu marwiyun can Abi Qataada, Abu Qataada laga wariyey, Alxaarith ibni Ribciy, Alxaarith ibni Ribci ahaa kunyadiisa Abu Qataada, magacu Alxaarith wey, ibnu Ribci Alansaari radia allahu canhu, waa saxaabi. Ana nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigu qaala inuu yidhi: laa yumsikanna, yuusan qabanin oo qabanin, axadukum, midka idinka mida, dakarahu, dakarkiisa, biyamiinihi yuusan ku qabanin, walxaal huwa asagu yabuulu, uu kaadinayo.
Walaa yatamasax, yuusan isaga tirtirin, min alkhalaa biyamiinihi, midigtiisa yuusan isaga tirtirin, min alkhalaa, xaajada yuusan isaga tirtirin, biyamiinihi. Walaa yatanafas, yuusan neefsanin, fi linaa, weelkii yuusan ku neefsanin. Saasuu nabi sal alaihi wasalam nabiga yidhi buu ilahi sal allahu alayhi wasalam, midka idinka idin ka mid a markuu istinjoonayo dakarka, waa qubulka dakarku hadda qayd ma aha, qubul oo dhan wey, rag iyo naagta waa isku mid. Maxalal bawl, meesha laga kaajo, meesha ayada yuusan ku qabanin, midigta yuu ku qaban. Walaa yatamasax, haddana yuusan ku istinjooninoo midigtii yuusan isaga tirtirin, midigtii yuusan isaga tirtirin. Maxaa yeelay markaad shaygii xaashida ah ama dhagaxa ahaa ood ku istinjoonaysay, markaad intaad asagii qaado aad ku tirtirtood ku qallajiso, waxaad ku istinjootay muxuu noqon? Midigtiin baad ku istinjootay noqonaysaa. Ee istijada dhagaxa iyo wixii lama istinjadooda waxay tahay in la masaxo, la tirtiro ee macnaheedu tahay. Marka midigtii inaad ku istinjootood biyihii ku dhaqdana ma bannaano, inaad ku qabatana ma bannaano, inaad isaga tirtana ma bannaano, xataa inaad taabato, ku taabato midigta meeshan ayada waa laga fiican. Oo saasoo kale xadiid baa soo arooray odhanayo yuusan midigtiisa ku taabanin dakarhu, yuusan ku taabanin xaala alistijaa ha la joogo, fii xaali hayri alistijaa ha la joogo, midigta yuusan meeshanba ku taaban, yuusanba ku taabaninba sideedaba. Marka midigtu waa la karaamaynaya, midda cuntada lagu cuno weeyo, kitaabka Ilaahay lagu qabto oo lagu tasbiixsado oo akhyaarta lagu salaamo, oo waxaa loo jiisan yahay in nijaasada lala baashiriyo ama maxalu nijaasa oo mustaqdara lagu taabtaa la diidan yahay. Waa reebay Nabiga sal alay wasalam. Marka culimadu waxay ishkaal ka keeneen qofku markuu dhagaxa ku isnijoonayo iyo wax lamida, xaashiya hadda jira loo darbay ah, markaad middaa ku istinjoonayso laba mid unbaad samayn: inaad midigtii ku qabato dakarkii, midigtii inaad ku qabato, bidixna aad kaga tirtirto. Markaa nin qabtay oo midigtii ku qabtaad noqon. May inaad bidixdii ku qabato, midigtana aad ku tirtirto, markaa nin midigta ku istijoodaad noqon iyadana. Ishkaalkaasaa jire, xadiidkan in lagu dhaqmaa la rabaaye, see la yeeli? Ishkaalkaasay culimadu soo jeediyeen. Ishkaalkaa waxaa looga baxayaa bay dhaheen masale iska adag oo ah qofku inuu dhagax weyn iyo wax hoos yaallo, asaga hoostiisa yaallo, oo kolba meel uu wax kaga tirahayo uu isticmaalo, midigtiina bannaanka ay u taallo, bidixdii markaas uu isticmaalo intuu saa ugu tirtiro. Maye inuu waxa dhagaxa ahee yare uu isticmaalahayo kolba midigta intuu ku soo qaado, labada cidhbood dhexdooda uu ku qabto, labada cidhbood saa uu qabanaya, dhagaxii hoosaa laba cidhbood ugu hayo iyo bidixdii uu ku isticmaalay. Ma garatay? Waa hawl iska adag ayadana, soo ma aragtid? Culimadu waxay leeyihiin haddii laga maarmi waayo, haddii ilaa ilaa ay noqoto oo laga maarmi waayo inuu midigtii un isticmaalo markuu dhagaxii wax lamida ku istinjoonayo, wuxuu ku soo istinjoonayuu soo qabanaya, ma dhaqaajinayo, saas u soo qabanaya, bidixdii buu ku qabanayaa, asagoo midigtii un ku hayo ayuu bidixdii ku tiraya. Ma garatay? Midigtii marnaba yuu dhaqaajin. Hadduu midigta dhaqaajiyo waxay noqon nin midigtii ku istinjooday. Masalo dhaqankeedu uu baraarug u baahan yahay. Marka xadiidka axkaamtaasaa laga qaadanaya inay midigtu mar kastaba ay dhowran tahay oo Ilaahay uu karaameeyey oo qubulka aan lagu taabanaynin. Waxaa kuu soo hadhay xadiidka qaybtiisa dambe odhanaysa walaa yatanafas fi linaa, weelka yuu ku neefsanin. Munaasabada ka dhaxaysa maxay tahay? Istinjo iyo weelka yuu ku neefsanin uu cabayo. Wax la cabaya lama joogo, tahaaraa la joogay, wax la tahirhay, wax la cabayo goormee la tegey? Macnaha da'biga nabiga yaa wuxuu jiray baa la leeyahay, oo nabigu da'bigiisii buu baraarujinaya. Hadduuba istinjoodo oo maxalkii uu tahiro, weysaa ku xigtay. Hadduu weysada dhammaystana fadla maa'ihi buu cabbi jiray nabigu sal allahu alayh wasalam. Mu'minkuna nabigu mutaabaceeyaa oo raaco, saasaa lagu yaqaanaa. Mu'minku marka muxuu samayn? Wuu istinjoon, bacda alistijaa wuu weysaysan, bacda alistijaa nabiga buu ku tayeenoo biyihii fadla almaa ahaa, fadla alwuduu ah wuu cabbi. Markaad biyaha cabbayso magaca Ilaahay xus, weelkana ha ku neefsanine, bannaanka neefta gee, bannaanka neefta gee. Nabigu saddex goor inuu neefsan jiray markuu biyaha cabbahay xadiid kala tusay. Bismillahi buu dhahaya, wuu cabbaya, neef hadday qabato bannaanka ku neefsanaya. Haddana bismillahi buu dhahaya, wuu cabbaya. Bismillahi dambe waajib maaha, laakiin mar kastaba inaad bisinka qabsato iska fiicanta. Marka waxaa loo diiday weelka in lagu dhex neefsadana, neeftan waa mustaqdar, wax la qurmaysan hayo weeyaho. Qofkii ku arkahayo weelaad ku dhex neefsanaysa biyaha kuu daba mari maayo, gadaashaa cabbi maayo. Inay sankaadii wax ka soo dhacaan aan la mahdininoo biyuhu uu ku dhaca oo biyihii sii foolxumaadaanna waaba laga yaabaa. Saasaa loo diidan yahay weelka in lagu neefsado marka laga cabayo.
Xadiidu saadisu baabbaab buu xadiis u tirsadaa sheekhu, xadiis si guud uma tirinay, baabkii la arkaa inta xadiidka ku soo aroortay ayuunbuu tirsanaya. Alxadiidu saadisu marwiyin can Cabdillaahi bni Cabaas baa laga wariyey radia allaahu canhuma, Allah ka raalli ahaado isagii aabihii. Qaala wuxuu yihi Ibnu Cabaas: mara nabiyu baa soo maray sala allahu calayhi wasalam biqabrayni, laba qabri buu soo maray. Faqaala wuxuu yihi: innahumaa labadan qabri la yucadabaan, waa la cadaabaya. Wamaa yucadabaani, la cadaabi maayo, fii kabiirin, wax weyn oy sameeyeenna lagu cadaabi maayo. Ama axaduhumaa midkood fa kaana wuxuu ahaa laa yastatiru, ku aanan iska qarinin, min albawli, kaadida ku aanan iska qarinin buu ahaa. Wa ama alaakharu, ka kale miya, fa kaana wuxuu ahaa yamshi, ku la socdo, binamiimati, isku dir ku ka shaqeeyuu ahaa. Fa akhada, nabigu wuxuu qaaday jariidatan, laan aan caleen bixinin, jariidadu radbatan qoyan ayuu nabigu qaaday. Fashaqaha, wuu kala jeexay, nisfayni, laba u kala jeexay. Faqaraza, wuu tallaalay, fii kulli qabrin, qabri kasta, waaxidatan, jeex buu ku tallaalay. Faqaaluu waxay dhaheen: yaa rasuul Allah, rasuulkii allow, lima facalta, maxaad u samaysay, haada, sidan maxaad u samaysay? Qaaluu: lacalahu, waxaa dhici karta, yukhafafu, in laga fududeeyo, canhumaa, can saaxiibay lqabri, qabri labada qabri, can saaxibay lqabrayn in laga fududeeyo cadaabkaa dhici karta, maa lam yaybasaa, labadan laamood intaysan qalalin bu nabi sal Allah alay wasalam. Xadiidku Cabdullahi bnu Cabaas baa laga warinayaa radia allaahu canhu, radia allahu canhumaa. Nabigaa soo maray buu leeyahay laba qabri, markaasuu nabigu labadii qabri buu ka warramay, waa dul taagan yahay, waxa labada qabri gudahooda ka socduu arka sala allahu alayh wasalam. Ilahay baa u fayday. Inahumaa la yucadabaan, waa la cadaabaya bu sal allah alayh wasalam. Wamaa yucadabaani fii kabiir, wax weynna loo cadaabi maayo. Haddee waxay cadaab ku muteen ma asaga wax yarba ah? Waxay cadaab ku muteen wax weyn weeye. Nabiguna wuxuu leeyahay waa yucadabaani fii kabiir. Marka sida la isu qabaysanaya masaladan ta'wiilkeedu culammadu ilaa dhowr wej bay ku sheegeen, saddexun aan ku soo gaabsanno. Macnaha wax inay iska zuuliyaan ama iska reebaan ama ay ka dhowrsadaan ay culus tahay, weyn tahay, looma cadaabay. Wax sahal u ahaan lahayd inay iska ilaaliyaan baa loo cadaabaya, laakiin wuxuu Ilahay agtii waa ka weyn yahay, waxa asaga wax Ilahay agtii ka weyn wey. Laakiin ayaga waxa u sahlanayd oona ku weynayn, ayaga aan ku wax weyn ku ahayn inay iska dhowraan. Waxaa kaloo macno labaada lagu fasiray loo cadaabi mahayo wax yani wax weyn cindakum, idinka agtiinna wax ku weyn loo cadaabi mahayo, laakiin cind Allahi kabiir, Ilahay agtii waa ku weyn waxa asaga. Idinku agtiinna fudayd baad ka dhiganaysaan in qofku musqusha iska galo, iska soo kaadiyo, isagoo kaadidii ay ka titifqayso biyo raaciyo oo iska soo kaco, oo isagoo kaadidii la soo weysa ummadda u dhex galo, waa wax idiin sahlan, laakiin Ilahay agtii arrinta waa ku weynta. Wamaa yucadabaani fii kabiirin cindakum. Maxaa macnaha saddexaad ee loo fasiray uu yahay wamaa yucadabaani fii kabiirin fii zacmihimaa, labadaa nin ayagu siday fikirkii ay qaateen lama weynayn waxa asaga, laakiin dadka mu'miniinta ee ayagaan ahayn waxa wax la weyn oo iska ilaaliyaan wey, iska ilaaliyaan wey. Aduu shaytaanka iska jiro meesha waswaas wax u jiijiidayso, waxbaa kaa soo socda u leedahay, waswaas iyo meesha ka laazimin, xaggana dadaalo, iska hubso, iska hubso kaadida. Marka wuxuu yidhi labadii nin, namiimadana waa saasoo kale, ayadana wax sahlan wey in la iska sheekaysto oo war la isu dhiibo ama war adig kaa soo fulood nin ka sheegtay ninkii la gaadhsiiyey u quseeyey, in badan la isdhowraa loo baahan yahay. Midkood wuxuu ahaa laa yastatiru min albowl, kaadida iskama asturi jirin nabi sal alaihi wasalam. Iskama asturi jirin macnaheedu maxay tahay? Ma kaadi baa la iska asturo u baahan? Laa yastatiru waxaa weeye macnaha la wadaa wuxuu yahay kaadida iskama nadiifin jirin baa la wadaa. Maxaa yeele qofku hadduu wax iska qariyo, wax haddaad iska asturto, wixii aad iska asturtay waa iska fogaysay, waana iska ilaalisay, waana iska dhowrtay. Soo saas maaha? Sidaas wey. Maalan gabadha muslimadda hadday xijaabato oo ninkii ajnabiga ka xijaabato, ninkii waa iska dhowrtay, wayna iska ilaalisay, wayna ka fogaatay. Laakiin hadday isu qaawisa ka warran, maxaasinteeda tusta, ayadaa isisay, soo maaha? Marka istitaarka macnaha laga wada wuxuu kaada iskama qarin jirin, waxay macnaheedu tahay macnaha iskama fogay jirin oo kama dhowrsan jirin way macnaheedu. Riwaayatu غayr البخاري, Abu Daawuud sunanta ayagu waxay wariyeen laa yastanzihu min albawl, sidoo haddaana ii dhigay maaha riwaayadda Bukhaari maaha, laakiin sunantaa warisay sida ayada iskama ilaalin jirin wey yastanzih. Dadku isku diri jiray namaamadu waxaa weeye xamlu kalaami nnaasi bacdihim ilaa bacd, dadka hadalkoodii qayb hadalkeed inaad qadood qayb kala gaarsi, lilifsaad, inay isku dirmaanoo isku go'aan adoo dantaad leedahay ay tahay. Nabiga markaa wuxuu qaaday laan Jariidu qaaday laamaha timirta. Laanta timirta horta way bixi, markay baxday waxay bixini bahalahan ka baxee casabka la yidhahdee baalmada ay dhinacyaha ka bixin. Intay amuuga tahay weli aysan baalmadii dhinacyahada aysan bixinin, laan noocaas ahoo soo baxday yuu qaaday nabigu. Laantii buu kala jeexay, jeexna qabri buu ku siray, jeexkana qabriga ku siray nabiga sal slam. Sidan macnuhu muxuu yahay nabiga aad ka wadato labadan jeexa qoyaneed sudhay ee labada laamood ka ahaaday? Waxaa dhici karta buu yidhi in cadaabka laga fududeeyo labada laamood intaysan qalalin, intaysan qalalin. Maxay intay qoyan yihiin? Waa kaa'in xay ah, way nool yihiin, Ilaahay bay u tasbiixsanayaan. Mar inta ay nool yihiin ay qabriga ka kursuran yihiin, Ilaahay bay u tasbiixsanayaan. Tasbiixda marka saaxiibulqabri saamaynayso, cadaabkii lagaga fudayna tasbiix laamaha ay tasbiixsanayeen. Culimadu waxay leeyihiin meeshan waxaa laga qaatay marka qabriga haddii qur-aanka lagu aqriyo inuu ku intifaacaya laga qaatay. Maxaa yeelay geed geed oon mukallaf ahayn oo xurmada bini aadamka iyo karamka ikraamka bini aadamka si Ilaahay u karaameeyey aan u karaamaysnayn, tasbiixdiisa haddii cadaabka looga fududeeyey, qof mu'mino ayaga ula qasdo qur-aan u akhriyay, maxaad u malaynaysaa dushooda qur-aan ku akhriyay? Waa baabul awlaa weeye. Marka culimadu waxay markaas ay weliba war ka sii bixiyeen tasbiixda: wa in min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum. Ma wax shayga qoyan ku gaar ah? Soo shay kasta ma aha, radbi iyo yaabis, dhagax iyo geed, wax kaa'inaba ma jiro ilaa Ilahay buu u tasbiixdaa, soo ma ahayn? Maxaa ku gaar yeelay kuwan qoyan? Maxaa ku gaar yeelay? Waxaa dhici karta in tasbiix gaara ay tasbiixsan yihiin kuwa waxa tasbiixda guud, tasbiixda guud ay wada qabaan, haddana intuu qoyan yahay weliba tasbiix gaara inuu bixinayo yaa dhici karta wey. Ama nabiguba shafaaco qaad uu ka waday geedahan qoyan uu ku tallaalahayo, uu xag Ilaahay uga ergeeyey, macno ah intay geedaha qoyan yihiin inay Ilaahay cadaabkiisa ka fududeeyo dadka ayaga. Xadiidka marka waxyaabaha laga qaadanaya waxaa ka mid ah tilaawat alqur'aan inay anfacayso dadka ahlu qubuurka, inay asbaxayso waa laga qaaday, waa laga qaadanaya. Ithbaatu cadaabi alqabri, qabriga cadaabkiisa inuu sugan yahay inaad rumaysanay weliba waajibta. Ninkii cadaab alqabri inkirana wuuba gaaloobayaaba. Maxaa yeele waxyaabaha mutawaatirka ah ee muslimiintu isla qaateen, nin walba uu og yahay, ay ka mid tahay cadaab alqabri. Cadaab alqabri marka xadiidku waa sugayaa. Namaamadu inay kabaa'irta ka mid tahay, dadka isku dirdirkiisu dembi weyn inuu yahay. Hadduu dembi weyn ahayna waa un dembi mutan, waa un dembi keenay ciqaab Ilaahay wey. Nijaasaadka in badan in laiska dhowro ay waajib tahay, nijaasada in laiska ilaaliyo xadiidku wuu tusayaa. Waxa kaadi la yidhahda in nijaasa tahay xadiidku wuu tusaya. Kaadi adoo kala qaadaynin, mutlaqu lbawl, ama bini aadam kaadi haata ama xoolo kaadi ha ahaato. Kuwa dhintay haddii maqsadka uu yahay dembiga ay ku cadaab muteen in dadka looga digo, hadday dantu tahay qofka dhintay in xumo lagu sheegi karo, xadiidku tusay. Gaalay ahaayeen labadan maaha. Nabigu Ilaahay uma weydiiyeen inuu Ilaahay u naxariisto, falkeediina ma samayn hadday gaalnimo ku dhinteen. Muslimiin bay ahaayeen nimanku, muslimiin bay ahaayeen. Qofka muslimka marka ee dhintay xumo waad ku sheegi kartaa haddii asagii inaad ceebayso aysan dantu ahaynee dembigii uu ku jiray ummadda uga digto ay dantu tahay. Weliba waad cayini kartaa oo kuwan qabrigan ku jira ab hebel baad dhihi kartaa marka ayada. Hada baabu siwaak, cadaygii buu baabkani ka hadlayaa. Cadayashadii waa noocun tahaarada ka mid ah, afkaa lagu dahiraa. Alxadiidu alawal, cadaygu haddii midkaan naqaano wey, qofku inuu waxaa weeye laan iyo wax la mida, laan isticmaalu naxwi cuud bay kutubaha fiqiga dhahan, laan geed laga soo gooyey iyo wax la mida inuu u isticmaalo bilasnaani wamaa xawlaha, ilkaha iyo wixii gaarashooda oo afka dhexdiisa inuu u isticmaalo si afka u nadiifiyo, kaasaa waxaa la yidhahdaa asiwaak. Alxadiidu alawal marwiyun can Abi Hurayra, Abaa Hurayra laga wariyey radi allahu canhu, can inabiyi uu ka wariyey sala allahu calayhi wasalam qaal, nabigu wuxuu yidhi: lowlaa an ashuqa, haddaanan dhibaynin, calaa ummatii, ummaddayda, la amartuhum, waan amri lahaa, bisiwaaki, caday baan amri lahaa, cinda kulli salaa, salaad kasta agteed. Ummaddayda inay ku dhib mudato waajibka ka soo bixidiisa, inay ku dhibaatoodaan haddaanan ka baqaynin, salaad kasta markay tukanayaan inay cadaydaan ayaan amri lahaa. Salaad kasta, wixii salaad ah, ama farad ha ahaato ama sunna ha ahaato, noocay ahaan ahaato, salaad kasta, walow hal ragcad oo ragcatal witri ha ahaato, walow janaaso salaadeed ha ahaato, Walow salaatu taraawiixoo fara badan ha ahaato, markii laga baxaba laba ragcadood, markii salaatu taraawiix dhimaataba labada ragcadood ku xigta waa salaad cusub, waad cadayan, waa laga baxay, haddana waad cayadan. Sunnadu waa sidaas, hadaa sunnada ay oofinaysa weeyaan. Salaad kasta in loo cadaydo ayaan amri lahaa. Marka xadiidku waxyaabahu tusaya waxaa ka mid ah amarku inuu wujuub keenayo. Waan ku amartum, waan ku waajibin lahaa wey. Amarku marka mutlaqa wujuub buu keenaa, xadiidku tusaya. Shayga sunnada ana inuu ma'muur ahayn xadiidku tusaya. Waa aqwaal culimmada ay leedahay sunnada markay shayga manduubka ma'muur miya mise ma'muur ma aha, aqwaal culimmadu qaar ay leedahay jirta oo odhanaysa shayga sunnada ma'muur ma aha, wax la amray ma aha. Xadiidka waa u daliil, maxaa yeelay waan amri lahaa, hadda ma amrin wey. Hadduusan amrin nabigu cadaygii muxuu noqonayaa? Hadduusan waajib yeelin sunnuu noqonaya. Marka sunnadii ma amrin weeye, macna xadiidkaasuu tusaya nabigu ummaddiisa inuu u damqanayo oo in badan axkaam badan ayaga uu ilaalinayo ama fudayn uu u fudaynhayo uu nabigu dabcinhayay yuu xadiidku tusayaa. Marka cadaygu waa iska sunno, waa sunno, mar kastana sunno weeye, fii kulli xaala waa sunno. Weliba markuu afku doorsoomo ama aad qur'aan inaad akhrisato ama aad salaad tukato ama aad weysaysato, marar gaar oo cadaygu uu sunno yahay oo la tirtiriyana way iska jirtaa, way iska jirtaa. Waa matharatun lilfam, afka waa nadiifiya, mardaatun lirab, ilaahayna wuu raadi geliyaa, masqadatun lisha. Fawaa'id kaloo qowlka bini aadamka jismigiisa uu leeyahayna waa jirtaa, fawaa'id badan oo fara badan oo culimmadu ay sheegaan oo leeyahay jirta. Marka salaad kasta marka la tukanayo, walow salaada qofkii soomana bacda zawaal, qoraxdiisa gadaasheeda qofkii soomanaa salaadiisiiba ha ahaato, meeshaasuu xadiidku la sii gelaya. Laakiin Shaaficiya sida muctamadka ka ah waxaa weeye qofka sooman haddii qoraxdu zuusho cadaygu karaahuu noqonayaa, sunno ma aha. Maxaa yeelay khaluufkii buu zuulinayaa, khaluuf fami saa'im, qofka sooman afkiisa shirki uu soo jeeda cadaygu zuulinaya, shirkana ilahay agtii buu ka qiimaysan yahay oo waa atyabu cinda Allahi min riixi lmisk weeyaan. Marka xadiidku wuxuu kaloo tusayaa anna ma'muuruuna fi kulli min axwaali taqarubi ila Allahi tacaala, in Ilaahay aan u dhowaano mar kastaba, Ilahay inaan u dhowaano, malaa'igtana aanna dhibin. Malagu waxaa la sheegaa markuu aad qur'aanka akhrinayso afku afka ku gelinayso qirada u jeceli. Marka afkaad hadduu urayo oosan cadayanayn, meesha dhibbaa ka imaanaysa. Malaa'igtana waxaa xadiid kale uu sugay wuxuu bini aadanka dhibay inuu dhibayo. Afkaad hadduu urayo, qofka garabkaada uu ku dhibsanayo, malagana waa ka daran ku dhibay, inuu habaar kugu dhaca baa dhici karta. Marka cadayga in badan lagu dadaalo ayuu xadiidka tusaya. Cadayga marka la cadayanayo xaggee lagu qabanaya? Bidixda lagu qabanaya mise midigta? Madhabteena waxay qabtaa midigta in lagu qabto, waa tahaaro. Markaad bayse qaadanaysa midigtaa la isticmaalahayo, asagana waa nadiifin. Waxaan waa qurun oo yani ma aragtaay waa wasakho bidixda loo isticmaalo ma aragtay way jirtaa, laakiin ma aha sidaas. Midigtaad ku cadaynaysa, midigtaad markaad cadaynaysa dhanka midigaad ka bilaabaysa, isaga laftirkiisu oo wax fiicanoo oo loo baahan yahay oo tahaaro ah. Alxadiidu athaani, xadiidka labaad, marwiyin can Xudayfata bni Lyamaan, Xudayfa laga wariyey radia allaahu canhuma, qaala wuxuu yidhi: kaana nabiyu wuxuu ahaa sala allahu calayhi wasalam idaa qaama min alleyl, habeenkii hadduu soo istaago, yashuusu ku tahira oo nadiifiya faahu afkiisa bisiwaak, caday ku tahiro ku nadiifiya ayuu ahaa nabigu sal alla alayh wasalam. Hadduu nabigu habeenkii hurdada ka soo kaco oo salaad inuu tukado rabo, afka waa tahiri jiray, waa nadiifin jiray, waa dhaqi jiray, caday buu ku dhaqi jiray nabiga sal alla alayh wasalam. Yashuusu, shaasa macnaheedu waa maxay? Tahara weeye, wa nadafa weeye, wa ghasala wuu dhaqay macnaheeda way noqotaa shaasada. Afkiisu cadaygaasu ku nadiifin jiray, ku dhaqi jiray. Marka waxaad fahmaysaa cadayga marmar uu sii culus yahaa jirta oo markuu qofku hurdo ka soo tooso, hurdo markuu ka soo tooso afkiisu waa isbedelaya, sida badan waa soo shiiraya. Markaas cadayga waa laga maarmaanba inaad cadayto marka ayada. Habeenkiina waa sii daran yahay, hurdadaa sii dheer, hurdada ayaa sii dheer. Marka waqtiga asaga inuu cadaygu mustaxab u yaho sii fiican yahay ayuu xadiidkan asaga ah yuu tusayaa. Nabiguna cadayga uu ku dadaali jiray sala allahu calayhi wasalam. Alxadiidu athaalithu marwiyun can Caaisha, umuna Caaisha laga wariyay radi allahu canha, qaalat, umuna Caaisha waxay tihi: dakhala Cabduraxmaan bnu Abi Bakr, Cabdiraxmaan ayaa soo galay, ibnu Abi Bakr waa walaalkeed, radia allahu canhuma, cala nabiyi nabigu u soo galay sala allahu calayhi wasalam.
Walxaal ana anigu musnidatuhu, nabiga tii tiirisay aan ahay, ilaa sadri, xabadkayga ku tiirsan. Wa maca Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan wuxuu sitay siwaakun, caday maciise waxaa ahaaday oo uu watay siwaak, caday, cadaygoo radbun qoyan, yastanu xaaluu ku cadaynhayo bihi bisiwaak, cadaygaa uu ku cadaynhayo Cabduraxmaan. Faabadahu, nabigaa ku dheereeyey, faabadahu rasuulullah, rasuulka ilahi baa ku dheereeyey sala allahu calayhi wasalam, nadarahu, fiiradiisii uu cadaygii wiilka uu ku cadaynhayay fiiradii buu ku dheereeyey, ku abad yeelay, ku daa'im yeelay. Faakhadtu siwaaka, cadaygii baan qaaday, wiilkii baan ka qaaday. Faqadamtuhu, waan ruugay, waطayabtuhu, waan jilciyey, uma dafactuhu, waan u dhiibay, ila nabiy, nabigaan u dhiibay sala allahu calayh wasalam. Fastanna, waa ku cadayday nabigu bihi, cadayga asaga. Famaa ra'aytu, ma arag, rasuul Allahi, rasuulka Ilaahi sala allahu calayhi wasalam, istanna, asagoo cadayday, istinaanan, cadayasho, axsana, ka wanaag badan, minhu, min tilka alistiyaaka. Famaa caddaa, ma tallaabin, an faraqa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay inuu dhammaystay cadayashadii ma gudbin, rafaca, xataa rafaca, intuu nabigu ka kor yeelo, yadahu, gacantiisa, aw isbacahu, ama fartiisa intuu ka kor yeelo. Famaa cadaa an faraqa rasuulilah, famaa cadaa faraaqu rasuulillahi sala allah alayh wasalam, dhammaysashadii nabiga maysan gudbin, xataa rafaca yadahu, ilaa gacantiisii nabigu uu kor u qaado, aw isbacahu, ama fartiisii. Uma qaala, wuxuu yihi nabigu, fi rafiiqi alaclaa, allahumma alxiqnii, ilaahu ihaleeshii, fi rafiiqi alaclaa, rafiiqii sare. ثلاثة, saddex goor buu nabigu yidhi, fi rafiiqi alaclaa, fi rafiiqi alaclaa, fi rafiiqi alaclaa. Uma qadaa, nabigu waa qurbaxay sala allahu alayh wasalam. Wa kaanat, waxay ahayd, ummuna Caaisha taquulu, tidhaahdo, maata, uu dhintay nabigu, bayna xaaqinatii, boodboodadayda, dhuuntayda, iyo wadaaqinatii, lafgadheedayda dhexdoodu nabigu ku dhintay sala allahu alayh wasalam. Wa fii lafdin, lafdi waxaa ku sugnaa, fara'aytuhu, waan arkay, nabigaan arkay, yanduru, asagoo fiirinaya, ilayhi, cadayga wiilka uu haysto. Wa caraftu, waxaan yani aqaanay oon ku ogaa nabigu annahu asagu yuxibu siwaaka, cadayga inuu jecel yahay. Faqultu, waxaan idhi, aakhuduhu laka, ma kaaga soo qaada cadayga? Aakhuduhu, cadayga, laka, adiga makugu soo qaada? Faashaara bira'si, nabiga madaxuu ku ishaaray, an nacam, haa. Hada kan lafdu lbukhaari, Bukhaari lafdigiisii wey. Walimuslimin waxaa u sugnaaday nacwuhu, wax la mid ayaa isagana u wariyey, wax la mid ah. Alfaadan labada riwaayad aan ku warinay Bukhaari baa iska leh, Muslimna lafdi lafdigan la mida yuu wariyu sheekhu ku leeyahay. Fi bacd wujuh buu kala mid ahaa adugu, sidan hadda oo wujuhdo dhan oo dhan kala mid ma ahayn. Muna Caisha xadiidkan laga wariyey radia allahu canha waa waqtigii nabiga ay jaraajinaysay oo marada mowtihi ahayd. Cabdiraxmaan bin Abi Bakr walaalkeeda guriga soo galay, nabiguna u soo galay sala allahu alayhi wasalam. Markaa nabiga intaan soo qaaday yaan halkaa ku tiiriyay leedahay, xabadkii ku tiiriyay leedahay, say u ixtiraamaysay iyo maxamaday u qabtay. Yaa meesha ka cad qofka haddii muxtadar uu yahay, dadka waaweyn waxbay yaqaanaane, oo in lagu soo xaadiro aad og tahayna, inaad isku duudo oo qiblada u joodiso oo barkin madaxa u geliso oo aad darabto way bannaan tahay. Inaadan yeeline adiga baad ku tiirso iska haysato intuu ka qurbaxayana way bannaan tahay, sidii Muna Caaisha samaysoo kale. Marka halkaasaan ku tiiriyay tiri Cabdiraxmaan. Marka markuu caday wuu sitaa qoyan, uu ku cadayna cadayga asaga. Marka cadayga qoyan bay culimmadu fadilayaan qofku hadduu salaad u cadaynayo, salaad hadduu salaad u cadaynayo, cadayga qoyan dhadhan buu leeyahay, dhadhan buu leeyahay, ma ogtahay? Dhadhanka oo carabka kura laga yaabaa. Marka waxaa ka fiican midka qalalanay la qooyaa, marka ka fiican haddaad salaad u taaganta. Caday qoyan buu sitaa. Fa abadahu rasuululahi nadarahu, nabiga fiiradii buu ku daa'im yeelayoo ku abad yeelay, waa sii fiirinaya caday. Way fahantay marka nabiga, way oga soo qaatay. Kolley danuurida ay ku ogeyd nabiga inuu wax u diidaynin bay ku ogeyd. Cadayga bay ka soo qaaday. Cadaygii marka waan rugay tiri, waan rugay, si fiican bay u jilcisay. Wa tayabtu, waana jilciyey, waan jilciyey. Inay wax ku carfiso diib ay marmarisay macnuhu ma ah, aad baan u jilciyey tiri. Qof jiran wuxuu ku cadayn karan ka dhig. Marka qofku inuu caday cid kale leedahay uu isticmaali karo xadiidku markaa tusaya, hadduu qofku raalli ka yahay. Nabigaan u dhiibay tiri sala allahu calayhi wasalam, fastanna bihi, si fiican buu ugu caday. Weligay Nabi Maxamed oo sidaas si ka quruxsan u cadayda ma arag bay tiri. Nabigu markuu dhammaystayba cadayashadii, qadaa, waa qurbax. Waxay dhihi jirtay marka iyadoo ku faanayso, maata bayna xaaqinatii wa daaqinatii. Xaaqinadu waxaa weeye meesha boodboodde eh labadaas kalxamood u dhaxaysa yartee jilicsan.
Weeyaan xaqiradu. Daaqiraduna waa lafgadheedan ama waa hunguriga meeshu ku dhammaado. Kolley daqni lafgadheedaa la dhihi jiray, saasay u badnayd. Waxaa kaloo xaqirada lagu fasiraa, xaqinada lagu fasiraa meeshan caloosha hoosteeda, meelahan caloosha hoosteeda, halkaas iyo halkaa lafgadheed inta u dhaxayso, asagoo nabigu sidaas ugu dangiiga ayuu dhintay bay tiri. Way ku fahmi jirtay, waxay dhihi jirtay afar wax, afar shay ayuu anigu Ilaahay ayuu igu fadilay waan haweenka nabiga aan kala gaar noqday. Horta nabiga sal Allahu calayhi wasalam fii yowmi anoo kalkayga yahay yuu dhintay, wa fii beyti gurigaygana wuu ku dhintay, wa bayna naxrii wa saxrii caloosheeda dhuunteeda inta u dhaxaysana wuu ku dhintay, wa jamaca Allahu fii aakhiri alamri bayna riiqii wa riiqahu, ugu dambayn candhuuftiisa iyo candhuuftii nabigana Ilahay waa kulmiyey tiri. Marka waxyaabihii ay ku faanaysay wey Ilahay uu siiyey subxaanahu wa tacaala. Wa fii lafdin fara'aytuhu yanduru ilayhi, meesha hore caan bay ahayd, tan waa khaasoo nabigu fiirinayaan arkay, waxaana ogaa inuu cadayga jecel yahay sidiisaba. Cadaygu waa nadaafad wey, waa nadaafatu shatr alislaam. Markaaga soo qaadaba nabigu ma hadli kara. Marka nabiga sal allahu alayhi wasalam wuxuu ishaare bixiyey ah iiga soo qaad. Hada lafdu lbukhaari walimuslimin lahu. Marka xadiidkani waxyaabahaasaa laga qaadanayaa naagta la qabo dadka qaraabadeeda ah ee zawjka qaba ay xididka yihiin inay soo booqan karaan, qofka jiran u soo geli karaan. Xadiidku wuu tusayaa. Cadayga qoyan in lagu cadaynhayana xadiidku waa tusaya. Cadayga in la hagaajiyo oo la diyaariyo markuu qofku cadayanayo, say Umar Caaisha samaysay, xadiidku waa tusaya. Cid kale caday leeda waa lagu cadayn karaa, sharwahaysaan u sheegnay. Qofka ishaaradiisa hadduu hadalka keri karin waa uu hadal, waa lagu dhaqmi. Nabigu iiga soo qaad buu ishaaray, way u soo qaaday. Marka midaan sheegin xadiidka waa laga qaadanayaa oo qofka markuu dhimanayo in layskaba haystaba ilaa jidhkaada uu ku nafbaxo waa wax la yeeli kara wey. Nabiga axwaashiisa dhan ummadda in la soo gaaro siday ugu dhaqanto oon waxba nabiga xataa jiradiisa iyo caday u cadayday say xaalku ahaa kulli in loo soo gudbiyay wada diin tahay. Xadiidku uu ishaaray. Xadiidkan waa yaryahay, kamisaan ku daraynaa. Alxadiidu araabicu marwiyun can Abi Muusa Alashcariyi baa laga wariyey radi Allahu canhu qaal Abaa Muusa wuxuu yihi: ataytu nabiya, nabigaan u imaaday sala Allahu calayhi wasalam, walxaal huwa yastaak, uu cadaynay, bisawaakin, caday uu ku cadaynay. Qaala wuxuu yihi: walxaal tarafu lisaani, taraful siwaaki, cadayga fiidiisu, calaa lisaani, carabka nabiga ay saaranta. Yaquulu, xaalu nabiga odhanayo: uc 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 uu leeyahay. Walxaala siwaaku, cadaygiina, fii fiihi, afka uu ku jiro, fii fiihi, afkiisa uu ku jiro. Kaannahu, waxaabad moodaa nabigu markuu cadaynayo sawdka ka yeedhahaya, yatahawac, inuu matagayo ayaad moodaysaa. Saas Anas Abu Muusa Alashcari weeye, nabigu cadayanayaan u imaaday. Cadayga marka nabigu wuxuu cadayaya carabku cadayaya, carabkii ilkaha sida loo cadayo, inkastay markay fuqahadu xadaynayeen cadayga ay ku xadeeyeen ilkaha iyo gaarasha oo ay carabka soo qaadeen, haddana carabka waa la cadayaya, weliba asaga kaga awleysan ilkaha cadayga carabka kaga awleysan. Hay carabka ka wasaqaad badan, xoogaa waa shukumaan ahaan oo duf badan buu leeyahay. Gudaha wixii ka soo baxay asagoo kugu soo dhacaya, xagga madaxa wixii ka soo dhacaya u dilaala kor isagoo ku soo dhacaya, asaga ka wasakh badan ilkaha. Cadayga in la cadeeyo wey, waa sunnadii nabiga rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Carabku cadaya. Marka culimadu waxay dhaheen ilkaha ballar baa loo caaday, laakiin laba meelood dhamxanaga kore waa la cadayaya, saddex meelood baa aan dhaho, dhamxanaga kore iyo carabka iyo ilkaha kursiyado fadhiga gowsaha, fadhiga gowsaha, saddexdaa meeloodba dhir baa loo cadaya, dhir baa loo cadaya. Marka saasuu u caday nabiga sal allahu alayhi wasalam. Marka qofku markuu cadayga intuu cadayo, cadayga carabka gadaashiisa u gaadhsiiyo, laazim sawd baa soo baxay, sawdkii matagoo kale ah. Nabigu u buu leeyahay, cadayga afka ugu jira waxaad moodaa inuuba matagayo sala Allahu calayhi wasalam. Marka xadiidku waxyaaba tusay waa iska daahir. Waxa uu tusay waxaa ka mid ah cadayga inaad la dhuumato, waxba shardi inaysan ahayn inaad la dhuumato oo musqul iyo meel guda aad la gasho, wasaq maha cadayga sheekh. Dadka hortiisaad ku cadayan, safka sabciyaad ku xasan, suuqaad ku cadayan, waa diin, waa nadaafad. Wax nabigu dadka hortiis uu ku sameeyey, dadka hortiis nabigu meel public ka fadhiyo cadayna imaanay leeyihiin. Salaada ha lagu caday, marka safka la taagan in la cadayna nabigu amraya, waana maxalul ijtimaac. Suuqa maba laba nin walba dantiisu ku jiraa. Maalin ii sheegayay wadaado anaa suuqa ku cadayn in caratay buu yiri, baadiyaa tahay buu yiri, waree cadayga musqulaha lala tagaa, waree weligaa ilbixi mayso, wadaad xun baa tahay. وصلى الله على سيدنا محمد الله سبحانه وتعالى.